Waxaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si rasmi loogu soo gabagabeeyey tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee naadiyada heerka koowaad ee degmooyinka gobolka Hawd oo muddooyinkii u dambeeyey si habsamiya uga socday garoonka kubadda cagta ee gudaha magaalada Balligubadle. Waxaana gunaanadkii tartan ciyaareedkani ay maanta gelinkii dambe ciyaar xiisa badani ku dhex martay kooxaha degmada Balle Cabane iyo dowladda hoose ee degmada Balligubadle oo iyagu ciyaartii kaba dambaystaha iskugu soo haray tartan ciyaareedkaasi. Ciyaartan ayaa gabagabadii ku soo dhammaatay 2 gool iyo 0 ay guushu 2 gool ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd. Waxaana sidaasi ay ciyaartooyda kooxda degmada Balle Cabane ay ku hantiyeen koobkii loo qabtay tartan ciyaareedka naadiyada heerka koowaad ee degmooyinka gobolka Hawd. Waxaana munaasabad ka qabsoontay gudaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle koobkaasi lagu guddoonsiiyey kooxda degmada Balle Cabane. Dhinaca kale waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ciyaartooygii ugu gooldhalinta badnaa iyo sidoo kale ciyaartooygii ugu fiicnaa muddadii uu socday tartan ciyaareedkani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Hawd Mustafa Yuusuf Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Khadar Jiilaal Jaamac, xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis iyo gudoomiyaha degmada Balle Cabane Axmed Cabdirashiid Daahir.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaa inoo soo gabagaboobay tartankii kooxaha gobolka Hawd ee sideedda kooxood, sideeddaa kooxood oo ku loolamayay koobkii. Sideeddaa kooxood oo maanta ciyaartii finalkee kama dambaysta ay isugu soo baxeen labadii kooxood ee bilowgii hore bilaabay ee degmada Balle Cabane iyo degmada Balligubadle dowladdeeda hoose.
Annagu waan ka xidhiir ahaan mar walba waxaanu garab taaganahay inaanu dhiirigelina dhallinyarada, iyadoo aanu isla kaashanno wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Waan u hambalyaynayaa kooxda ku guulaystay, kooxda kale iyaduna kaalinta labaad timi.
Waxaan hambalyo siinaya ciyaartoyga ku guulaystay ka kale. Maanta waa maalin farxada, waxaa guulaysatay calaamadii gobolka Hawd oo Balle Cabanaha.
Waxaan leenahay guul, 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 hambalyo, hambalyo kooxda guulaysatay iyo ta aan guulaysanba. Waxaan leenahay bahdii badistaba waa bahdeen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Runtii ciyaar qurux badan oo sharaf badan baa ka dhacday. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanaya runtii wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa kooxaha dhammaanba ka soo qayb qaatay, dhammaantoodba ciyaar wanaagga iyo wanaagga ay muujiyeen. Kooxda kuubka qaaday iyo kooxda maanta laga qaadayna waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa kooxda degmada Balle Cabane oo ku guulaysatay wareeggii gobolka Hawd ka socday. Waxaa kaloo bogaadinaya kooxda gobolka Hawd. Labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag. Ciyaar wanaaggaas wuxuu sameyn ciyaartaasi sharaf leh, si nabadgelyo leh, si qurux badan ay u qabsoonto.
Wasaarad ahaan sharaf bay noo tahay in tartankii kubadda cagta ee gobolka Hawd uu maanta soo gabagaboobo, taasoo ay maalgelisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Waa siyaasadda xukuumadda, waa mid ka mid ah adeegga ay xukuumaddu bulshadeeda ay gaadhsiinayso ee ay mas-uulka ka tahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib.